Allahu akbar.
Waxaa qabuuraha Burnsville ee gobolka Minnesota lagu aasay, Allah u naxariistay, Jenaraal Cabdicasiis Yaasiin Gaheyr. Aaskan oo si weyn uga soo qayb qaateen bulshada ku dhaqan tuulooyinka iyo magaalooyinka u dhow Minneapolis si ay uga qayb qaataan aaska marxuumka, waxaana kasoo qayb galay aaskaasi culimo, ganacsato, siyaasiyiin, saaxiibadiisa ay dadka isugu dhowaayeen iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota, kuwaasoo isaga tacsiinayay Allana uga baryayay in marxuumka u dembi dhaafo, jannadii Fardowsana ka waraabiyo. Jenaraal Cabdicasiis Yaasiin Gaheyr oo ahaa sarkaal usoo shaqeeya dowladdii dhexe ee dalka, isaga oo noloshiisa u huray inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqeeyo, tan iyo markii uu qurbaha tegayna waxa uu ahaa oday dhaqmeed samataliye ah oo ay jaaliyadda ka heli jirtay waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa, waxaana uu door muhiima ka qaatay xalinta khilaafaadka, nabadeynta iyo mideynta bulshada, isaga oo generaalka ahaa shakhsi cadaalad badan oo sida ay qirayaan saaxiibadiisa inta badan noloshiisa uu ku ictikaafi jiray masaajidada. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ku xasuustaan inuu ahaa nin cadaalad, naxariis badan oo dabacsanaan iyo dabeecad wanaag kula dhaqmi jiray dadka. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota, Maxamed Axmed Kaynaan, oo ka warbixinaya aqoonta u lahaa marxuum ex Genaraal Cabdicasiis Yaasiin Gaheyr ayaa yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta iskugu nimid geerida marxuum Cabdicasiis Yaasiin Axmed Gaheer oo ah odayaasha gobolkan Minnesota, xaafadda sida Riverside, gaar ahaan Masjid Imaam Shaafici oo aan ka wada tirsanaan. Gaheer Allah u naxariisto. Waxaanu ku naqiinay nin khayr badan oo helo khayra oo aad iyo aad u cibaado badan oo dadka masaajidka maamulkiisa ka mida. Si gaara aniga waxaan ugu tacsiyana ehelka iyo qaraabadii. Wuxuu saaxiib gaara la ahaa aabbahay oo ay meel ku wada dhasheen, meel ku wada koreen. Aniguna si gaaran saaxiib u ahayn. Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigtaa ka siiyo, qabriga Allah u waasiciyo, rawdatu min riyaaduljanna Allah uga dhigo. Ehel iyo qaraabo iyo dad iyo Soomaalina samir imaan dhammaan Allah naga wada siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Maanta waxaanu joognaa qabuuraha Burnsville. Waxaana u joognaa aaska saddex qof oo Soomaaliya oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Yaasiin Axmed Dalla'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala adeer Gahayr ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo, dadkii ehelka ah uu ka geeriyoodana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa xaq geeridu oo waa dhacaysaa. Waxaa la rabaa waana lagu kala horraynayaa. Waxaa muhiim ah in qofku cibro ku qaato maalin kasta qof walaalkiisa markuu oo ama da'diisa ah ama ay saaxiibba ahaayeen ama ay qaraabo yihiin uu qabriga soo dhigo. Markuu noqdo waxaa la doonayaa inuu cibaadadiisii iyo camalkiisii uu dib u eego, wixii uu ku jiray haddii wax ka khaldanaayeen, wixii khaldanaa inuu ka baxo, inuu maanta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa iska dhiibo, inuu dib dambe mataqaanaa uu ka fekero inaan dib dambe wax khalad uga dhicin. Maxaa yeelay qabuuraha Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Akthiruu dikra haadimi ladaat", yacni badiya xuska kan macmacaanka goynayey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa qabuuraha loo imanayaa inaa aakhira ku xasuusatid, adduunka xoogaa kaa kala fududaado. Qof kasta oo qalbigiisa iyo mataqaanaa maskaxdiisa ay gasho sakaraadka iyo dhibaatada la maraya iyo dhimashadu, waxa weeye adduunku waa la yaraanaya, waxba u noqon mayo, acmaasha khayrkana waa badsanaya. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qubuuraha soo booqda, maxaa yeelay fa innaha tudakirukum alaakhira", aakhira ayay inay xasuusinaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u joognaa tacsi walaalaan u dirayna ehelka iyo qaraabadii iyo samar iimaan Allah ka siiyo. Isagana waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala qabriga ha waasiciyo, dembigiisana Allah ha dhaafo.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay baa wuxuu bixiyana leh, wuxuu qaatana leh. Annagu waxaan dhahaynaa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan maanta u tacsiyeynayaa adeer Cabdicasiis Yaasiin oo caan ku ahaa Gahayr oo maanta geeriyooday Khamiistii, maanta halkan lagu duugay. Dad kale oo walaal kale asna hadda duugta halkan ka socotaa, ilmo yar halkaana lagu duugayaa, saddex qof yaa meesha lagu duugayaa. Marka dadkii ehelada ahaa.
Geeridaas xanuunka badan ku dhacday iyo jaaliyaddana waa u tacsiyeynaynaa. Adeer Gahayr nin fiican oo sharaf leh oo wanaag aan ku dhaqaano, aniga saaxiib baan ahay khaas ahaan buu ahaa. Ilaahay jannada Allah geeyo, dembigisana Allah dhaafo. Wuxuu hormarsaday oo wanaag ahaana Allaha u laalaabo, wixii xumaan ahaana Allaha ka dhaqo, dadku ka tegayna sabir iimaan Allah ka siiyo, annagana ajirkiisa Allahna siiyo, gadaashiisana Allah nama fideeyo. Waxaan leeyahay ehelkii oo dhan iyo muslimiinta dhan iyo jaaliyadda dhan sabir iyo iimaan, sabra, ajir gurtana insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta gadaasheeda ka muuqda waa aaskii iyo duugtii aanu ka soo qayb galnay oo aan gurigiisa saxda ahaa ugu maaragtay sagootiganaynay adeerkay Gahayr. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Annaga iyo intii kale iyo communitiga uu ka tegey iyo ummaddii jeclayd oo uu u naxariisan jiray oo sadaqada ula bixi jirana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin saciim ah, nin maaragtay aad diinta u jecel, nin maaragtay jecel inuu Qur-aanka xifdiyo, nin shanta salaadood masaajid ku tukada, nin aad iyo aad aad iyo aad u sadaqa badan oo maaragtay dadka maaragtay casabada ah xiriiriya. Aadaan u misgaraynaynaa, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Asagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jannada iyo qabriga u waasiciyo, annagana samir iyo iimaan naga siiyo. Marka waana xaddi dardaaran oo waa xasuus annaga dhan meeshaasaa na sugaysa. Marka qof walba oo camal fiican iyo maaragtay wixii aad aakhiro maaragtay camalkaaga unbaa ku raaci doonee, camal fiican oo aad aakhiro la shirtagtid oo aad maaragtay Ilaahay uu kugu gargaaro inta adduunka aad joogto sii samayso. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamaya dadka islaamka meesha isugu yimid. Waxaan u tacsiyeynayaa, Ilaahay ha u naxariiste, Cabdicasiis Yaasiin Dallacaan oo Gahayr ku magac dheer, oo aan aqaanay muddo 20 sana masaajidka Siidara ku aqaanay. Laba waxyaalood oo ninkaas ahaa baan u qirahayaa. Mar waxaa weeye wuxuu ahaa dadka muslimka ah oo habeennimo masaajidka yimaada. Marna wuxuu ahaa ehlu qur'aan iyo ehlu salaad ba ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkiisna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana samir iyo Allah naga siiyo. Cabdicasiis Yaasiin Dalla'aan. Asalaamu calaykum.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi dakhilta mawt. Ninkaas wuxuu ahaa nin saaxiibkaya oo aan isku meel ku dhalannay, oo inta aanu saaxiib ahayn oo wada joognay, inkastoo aanu dalalkaal ku maqnayn. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin Ilaahay oo hanuuniyo diinkiisa akhrisada, nin muslim uu ahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, annagana Ilaahay inuu nooga daba naxariisto, asagana u naxariisto. Muslimiinta Ilaahay masaqaala qalabta hadhana siiyo, Ilaahay masaalaha qabta hadhana siiyo. Nin walba meeshaasuu socdaa. War arka waxa kan, war mayd baanu kor joognaa, idinkiina waa islaynaysaan. War iska daayo waxaasoo Ilaahay inta u toobad keentaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna u hiiliya.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Cabdicasiis in Ilaahay inuu cadaabka ka xoreeyo. Ilaahay cadaabka ha ka xoreeyo. Ilaahay cadaabka ha ka xoreeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa janna firdowso in Ilaahay siiyo. Janna firdowso gurigiisa in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay gurigiisa janna firdowso ha ka dhigo. Ilaahay janna firdowso Ilaahay ha ka dhigo. Annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Aakhira filjanna, adduun fi naar Ilaah ka yeel. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Faatix.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaanu joognaa qabuuraha Burnsville oo saddex qof oo Soomaaliya lagu aasayo. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Yaasiin Dalla'aan Gahayr. Gahayr nin fiican buu ahaa, saaxiib baanu ahayn intii dhowr sano halkaanu ku wada noolayn. Subaxda waxaan xasuustaa 5 sano ku dhowaad waxaanu ku subcin jirnay masaajidka Daaru Hijra. Maasha Allah, Ilaahay dembigiis ha dhaafo, nin fiican buu ahaa. Waxaan uga tacsiyanaynaa ehelkii qaraabadii uu ka tegey. Waxaanu leenahay samar iimaan Allah idinka siiyo. Waa la kala hormarayaa, waana xaq geeridu. Ilahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay uu waaridkayo uu ka mid yahayna dembigooda inuu dhaafo, inta maanta dhimatana Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, gadaashoodana inuusan nafidnayn.
Baan Ilaahay ka baryaynaa. Wasala Allahuma wabaarak calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbi wasalam.
Intaasay sheegeen culimada iyo wadaadada iyo walaalaha iga horreeyey weeye. Waxaan meeshaan maanta lagu aasayaa saddex qof oo Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Cabdicasiis Yaasiin Axmed Dalla'aan, nin khiyaara oo aad iyo aad, ma garanaysaa, agtayada ku weyn buu ahaa. Siduu agtayada uga weynaa in Ilaahgay uu Jannatul Firdowsa fadhigiisa ka yeelo baan Rabbi uga baryaynaa. Intii ahelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeedna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maalin wanaagsan iyo saacad wanaagsan baa Ilaahgay isugu aadiyey. Waxaan Rabbi ka baryaynaa qabriga inuu Alla waasiciyo, insha Allahu biidnillahi alkariim, annagana uu nooga daba naxariisto, gadaashoodna uusan fidnayn. Intii dhimatay oo dhan Allah u naxariisto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan walaalayaal maanta waxaanu iskugu nimid oo qabuuraha Burnsville ah ee Minnesota gobolka la yidhaahdo, saddex dhimatay oo walaalaheena oo Soomaaliya oo uu ku jiro Cabdicasiis Yaasiin Axmed Dalla'aan oo loo yaqaanay Gahayr, ninkaasoo aan muddo badanna aanu ehel iyo maaragtay saaxiib aanu wada ahayn, guryaana aan wada deganayn oo aanu rafiiq isla ahayn, masaajidna aan ku wada tukan jirnay oo masaajid Daar Hijra iyo Shaafici, labada masaajidba oo basiidar ku yaallaba, oo aad iyo aad ugu xirnaa ilaa maaragtay muddo badanoo sida waddanka u yimid, dadkuna aad u jeclaayeen. Maantana halkan wixii islaam oo iskugu yimid ama Soomaaliya ay ummaddaas iskugu wada yimaadeen oo maalin maaragtay farxaddeeduna ay ka muuqato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannata Firdowsa in Ilaahay geeyo isagiyo wixii islaam oo halkaas maanta aanu ku aasayno iyo wixii ka horreeyo oo meesha yaalla iyo wixii ehelkaa oo dhanba Ilaahay baan u baryaynaa. Annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Ilaahay idinkii saasaan u rajaynaynaa annaga iyo wixii islaam oo dhan oo ehelkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxa waaye Ciise Cali Aadan. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliya dhammaan uu ka gooriyooday, Allah u naxariiste, Cabdicasiis Yaasiin Dalla'aan oo ahaa nin aad iyo aad micno iyo qiimo uga leh ummaddan. Qof walbana wakhtigiisii dhaafi maayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo, dadka ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay u baryaynaa in qabriga u waasiciyo. Waxaan rajaynaynaa in loo soo duceeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Wuxuu ahaa qof qiimo badan, qof Soomaali micno badan ku leh, dadkii soo shaqeeyey, saraakiishii soo shaqaysay dalka. Wuxuu ahaa dadkii macnaha lahaa ee ummadda Soomaaliyeed macnaha gaarka u lahaa. Marka Allah u naxariistaan leenaha, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Dayib Axmed oo Muuse, waxaan ka uga dacsiyeynaynaa adeer, marna in adeerkay ahaa, marna abtigay ahaa, Cabdicasiis Yaasiin Dalla'aan. Marka aad baa mataqaanaa u qiraysannahay, u murugaysannahay. Marka waa ehelka dhammaan waa u tacsiinaynaa meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo waxaa jooga hooyo Marino Cali Qonof oo halkan ka tacsiinaysa, ayadana tacsideeda aan ka gudbinayno. Sidoo kale waxaa jooga abti Cabdicasiis Aadan Gabayre. Marka dhammaanteen waxaan tacsiinaynaa familkii, ehelka, qaraabada, dhammaan meel kastoo ay joogaan. Allah u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله، ثم أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده إلى أجل مسمى. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaan muslimiinta dhintay ee maantayta aanu soo duugnay iyo kuwii horeba, oo uuna ka mid yahay aan u nimid halkan walaalkayo Cabdicasiis Yaasiin Dalla'aan Gahayr. Allah yarxamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan leenahay halayska soo cafiyo, hana lays cafiyo. Adduunku waa iska qaliil, marka qofba maalin unbuu tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisna ma fidneeyo, asagana Jannatulfirdowsa Allah ugu irsaaqo. Waxaana uga tacsiynayaa dhammaan reer Yaasiin Danla'aan, ehelkii, ibtiyaashii dadkii u ahaa, adeerada dadku u ahaa, walaalaha, especially saaxiibkii Cabdiweli Yaasiin, Allah yarxamha. Ilaahay subxana wa tacaala walaalka Allah u naxariisto, adigana walaalkii dembigaaga Allah dhaafo, annagana dembigeena Allah dhaafo. Inta muslimiinta ay maantayto dhimatay iyo inta dhiman doonta iyo intii dhimatayba Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta hadda waxaan ku sugannahay qabuuraha Burnsville ee gobolka Minnesota. Waxaana ku dugaynaa, Allah u naxariistay, marxuum Cabdicasiis Yaasiin Dalla'aan oo loo yaqaanay Gahayr. Dabcan Gahayr runtii wuxuu ka mid ahaa odayaasha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Muddo 25 sana ayuu deganaa. Odayaasha dhaqanka ka mid ahaa. Runtii muhiim ayuu ahaa communitiga, shaqooyin badan buu hayay. Ilaahay waxaan leenahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, ehelkii iyo qoyskiina samir iimaan, iyo jaaliyaddii gobolka Minnesota ee uu deganaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa jaaliyaddii uu qaybta ka ahaa ee Masjid Shaafici iyo Daaralhijra iyo dhammaan masaajidda. Sida runtii nin wuxuu ahaa ehlu salaada, masaajid safka hore ku jira runtii oo dadkao dhan uga markhaati kaceen. Xilli fiican hadda waa dhinto, Khamiis buu dhintay. Maanta oo Jimcaana hadda waa duugaynaa, waana calaamado fiican oo runtii lagu garto qofka muxunsanka ah. Marka Ilahay waxaan uga barya inuu qabrka u waasiciyo iyo dhammaan dadka kaloo ehelka samir imaan Ilah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamin Jaac Deeble. Maanta waxaynu joognaa stateka Minnesota, qabuuraha Burnsville. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka halkaas ku wada jira ee walaalaheen ah oo muslimiinta, Ilaahay ha u naxariisto marka u horeysa. Marka xigta waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo, aan tacsi ka diro adeerkay generaalka Gahayr. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, qabrigiisa Allah u qaboojiyo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee taqaana, maanta lama kala harin. Stateka Minnesota magaalooyinka yaryar oo dhan waa laga yimid. Taasina waxay ku tusinaysaa siduu Qur-aanka naga sheegay, janaasadda calaamadaha lagu garto waayo qofka inuu ehlu janno yahay. Waxaan hubaa inuu ahaa adeege bulshada Soomaaliyeed. Mar walba oo masiibo ay timaado, inta aan adeer ka aqaano, wuxuu ahaa ninuu adeego. Waxaa Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, qabriga waa u waasiciyo, malaa'igtii la jecelyaha Ilaahay uu ka dhigo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyska, ehelka uu Jenaraal Cabdicasiis Yaasiin Dala'aan, Jenaraal Gahayr, oo maanta aan halka ku aasnay. Qabrigiisii iyo gurigiisii dhabtaa buu u hoyday. Wuxuu ahaa muwaadin wanaagsan oo dalka usoo shaqeeyey. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ahalkii iyo dhammaan qaraabada waan u tacsiyaynayaa, insha Allah. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa maalin fiican oo jimco ah ayuu godgalay. Waxaan Ilahay uga rajay qof jamaaco fiican oo aad looga yaabayna waa u soo baxday. Sida aan aragno, bishaaro fiican weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu kitaabkiisa midabta uga dhiibo, su-aasha u fududeeyo, qabriguna u dhigo beer ka mida beeraha jannada, insha Allah, Firdows alaclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaasiin waa u ducaynaynaa, insha Allah. Ilaahay samir iyo imaanka ka siiyo dadkii ehelada ah, qaraabada ahaa. Isagana Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u ducaynaynaa, insha Allah. Annagu awood kale ma lihine, Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah cadaabta ka xoreey, Allah jannada ka waraabiy, Allah jannada ka waraabiy. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna fardowsa Allaha geeyo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, ducada Ilaahay ha u aqbalo, ducada Ilaahay ha u aqbalo. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii iyo dhammaan tolka, dhammaan ehelkii, carruurtii, familkii. Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay muslimiinta meesha ku dhintay inuu Ilaahay u naxariisto. Adiga adeer Allah naxariistay Gaheyr waa dad nin wuxuu ahaa aad iyo aad u khayr badan. Laba kalena muslimiinna meeshan waa ku dhinteen. Jamaca kulligood waxaan leenahay Ilaah subxana watacaala inuu waqtigooda mataqaanaa inuu u barakeeyo, qabriga inuu Ilaah u waasiciyo, dembigooda inuu dhaafo. Waa maalin jamcaha. Ilaah subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu jannatul firdaws ka waraabiyo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan faamiligayga ree Yaasiin Dalla'aan, waalid, caruur, naftayda ugu horeyso, dhammaantood oo tacsiyeynayaa. Adeer Gahir Maanta tacsidiisa aan u taagannahay Minneapolis Bronzefield. Ilaahay subxaana qaadir ha u naxariisto, xanuun badan buu maray. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan ehelka, faamiliga, waalidiintay dhammaantood inuu Ilaahay naga wada siiyo baan u rajaynayaa. Naftaydana waxaan la rajaynaya inaan ka samro, insha Allah hadduu Rabbi idmo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inta magaciisa iyo muuqiisaba taqaana inay iska cafiyaan. Adduunka maalmo kooban baa lagu yahay. Waana ina wada salaamaya dhammaantiin. Salaamullah.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsiitiiraan u marinaa dhammaan inta muslina iyo ehladii uu ka geeriyooday saaxiibkay Gaheyr Cabdicasiis Yaasiin Gaheyr. Jannada Firdowsa aclaa Ilaahay kitaabkiisa gacanta midka Allaha ka siiyo, qaatumadana Allaha u suubiyo. Ilaahay idinkiis Ilaahay u fududeeyo, qabrigiisana waasac Allaha ugu dhigo, insha Allahu tacaalaa. Waxaan halkan dhammaan ugu tacsiyeynayaa ehladiisii. Aniga runtii saaxiibkay oo saxa u ahay oon wada sheekaysan jirnay, wada kaftami jirnay. Marka cafiye masaabax, cafiye masaabax. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midka Allaha ka siiyo, annagana kitaabkiisa Ilaahay nama fidnayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa tacsidii Gahayr, walaalkeen iyo walaalo kaloo muslimiina oo maanta halkaan ku aasayno. Ilaahay ha u naxariisto intii muslimahoo dhan oo dhimatayna, Allah ha u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, annaga dhammaanteenna Allaha noo naxariisto. Walaalayaal, arrintan oo kale waa khayr iyo in la isxasuusiyo oo mataqaanaa ka war hayno aakhiradeenna oo mataqaanaa wixii dembigii aan iska ilaalino. Xasuus waa xasuus waa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed Maxamed Daahir Horri. Waxaan halkan uga tacsiyanaynaa Cabdicasiis Yaasiin Dalla'aan oo loo yaqaano Gahayr, oo loo yaqaano Gahayr. Waxaan leenahay samri iyo iimaan Allah naga siiyo, ehelkiisiina samri iimaan Allah ka siiyo. Adeerkeen buu ahaa, adeerkeen buu ahaa, adeerkeen buu ahaa. Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna firdowsaan ka baryaynaa, samri iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa idin salaamaya.
الله الصلاة والسلام على رسول أخوتي بالإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkeen, walaalaheen, waa ninka aad arkaysa ciidda aan ku rognay meeshaa baan na sugaysa annakana, laakiin waxaa muhiima inaa la iska wala cafiyo dhammaanteenba. Carabkiiyo ilkuhu way istaabsadaan. Kolkaa maalinba hadduu qofku maaragtay aad siba iskugu cadhoteen, ha la iscafiyo, ha la cafiyo, ha la cafiyo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa tiiro leh walaalkay Cabdicasiis Yaasiin Dalla'aan oo ku magac dheer Gahayr, oo nin qaali ahaa oo mataqaanaa annagoo dhan communitygeenna isku hayay oo maaragtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista janno inuu siiyo. Nin taariikh le buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu aakhiradiisa wanaag iyo khayr iyo janno uu ku helo Ilaahay agtiisa, malaa'igta qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Maaragtay, kolle communitiga Soomaalida aad bay u miss garayn doontaa oo weliba Cedar nawaaxigeeda ku nool. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa janna fardowsa fadligeeda in Ilaahay ka waraabiyo haddii Ilaahay idinka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida marada cad looga nadiifiyo wasakhda dembiga Allah uga dhaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intay ka tageen sabir iimaan Allah ka siiyo, intii ay hormarsadeen wanaagaha Allah u laalaabo, wixii xumaan ahaana Allah ka dhaqo, annagana ajirkooda Allahna siiyo, gadaashooda Allah nama fidneeyo, qubuurta rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagaa casiiz ah, isagaa kariim ah, isagaa deeqsi ah, isagaa raxiim ah, isagaa waduud ah, isagaa addoommadiisa oo isagaa abuuray, isagaana oofsaday, marti la jecel yahay Allah ka dhigo oo la soo dhoweeyey. Cunuga yarka oo geeriyoodayna waalidkii salaf iyo horumar Allah uga dhigo, shafeeco Allah uga dhigo, kii jannada u horseeda Allah uga dhigo. Waxay laga filaayey saddexda meydba oo baarinimo iyo wanaag iyo waxtar ahaa, dadka inta hartay oo ehelka Allah u geliyo, dadka Allah u geliyo, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Idinkana ajirkiina Allah badiyo, waa dadaasheen, dadaalka Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dembigeenna Allah dhaafo. Ducada sheekh waa inoo akhriyey, Allah inoogu duceeyey, Allaha aqbalo, dembigooda Allaha dhaafo.
Waalidkoodna Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanku wuxuu ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Yacnii halkaasaan idinka abuurnay, ciid baan idinka abuurnay, iyadaan idinku celinaynaa, iyadaan idinka soo saaraynaa. Ilaahay ciidda aan ku rognay, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo iyo qabriga Allah u nuuro, iyaga muslimxusnta Allah u nuuro. Yaa Allahu, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, irxamnaa biraxmatika yaa arxam arraaximiin. Ehelkii iyo qaraabadii ka geerin labaduba samiri baa Allah inaga siiyo, samiri Allah inaga siiyo.